Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan. Waa habeen Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelayso, sanadka cusub ayaa bilow noo ah. 1da bisha koowaad ayayna ku beegan tahay sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaafka doorashada deegaanada Puntland oo sii xoogeysanaya, iyadoo maanta xildhibaano cusub lagu dhaariyay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana ka hor yimiday ciidamada Danab ee Puntland xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyay. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa ka dhalan karo haddii arrinkaas sidan lagu hirgeliyo. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan Somaliland oo Itoobiya heshiis kula gashay in Badda Cas dekada ku yeelato Itoobiya, iyadoo sidoo kale saldhig ciidan ka sameysanaysa aagaas. Haddaba waxaa ka hor yimiday qaar kamid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiiskaasi, xilli maalinta berita la filayo in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay arrinkaasi shir deg deg ah ay ka yeeshaan. Haddaba waxaan eegi doonaa saameynta heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Somaliland ay ku yeelan karta arrintan. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi saaxiibayaal. Xubintii kalamaan ee sidoo kale qaybka barnaamijkeena waa mar kale Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaa idin leenahay. Aynu ku bilownay, waxaa aada u xoogeysanaya khilaafka doorashada Puntland, iyadoo xildhibaano cusub oo lasoo xulay maanta lagu dhaariyay magaalada Garowe. Waxaana ka hor yimiday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland xildhibaanadaas lasoo xulay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu dhaliilay sida Siciid Deni uu wax u wado, waxaana uu kaga digay in uusan qalalaasi gelin amniga Puntland. Ciidamada amniga ee Danab ee deegaanada Puntland waxay sidoo kale ka hor yimaadeen iyagana khilaafna ay sheegeen inuu ka jiro doorashada Puntland, kuwaas oo sabab u ah xildhibaanada cusub ee maanta lagu dhaariyay magaalada Garowe. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbalaynin in qalalaasa siyaasadeed iyo mid amniba la geliyo Puntland. Waxaan wax ka weydiiyey xildhibaan hore Saleebaan Faarax Ciise oo xildhibaanadii hore ee Puntland soo maray ka mid ah waxaa ka dhalan karo haddii arrinkan ay dowladdu isku daydo in ay dhaqan geliso.
Waa mahadsantahay. Guddigu wuxuu ballan tahay inay xalay 31-da bisha magacaabaan xildhibaanadii, inay soo dhejiyaan listiga xildhibaanadii ay soo gudbiyaan qabaa'ilka Puntland oo ayna soo saxiixeen madaxdii dhaqanka ee saxiixayaasha ahaa. Shalay galab maqribkii waxaa dhacday in madaxtooyadu keentay liis, liiskiina ay guddiga ku wareejisay, liiskaasoo madaxtooyada laga soo qoray ayna ku qornayn 66, 50 ka mid ah aysan wax raac iyo saxiix iyo kalsoonidii dadka ay mataliyeen haysan. Guddiga waa kala jabay, guddoomiyihii shirka waa ka baxay. Xalay saq dhexena qayb guddiga ka mid ah oo madaxtooyadu musuq maasuqday, awalna madaxweynaha guddiga magacaabay, laakiin xubnaha qaybtooda ayaa damiirkoodu siin waayay guddoomiyihii ugu horeeyo. Marka qayb guddiga ka mid ah ayaa liiskii madaxtooyada shaacisay, saakana la dhaariyey xubna uu garaad u yahay oo boqor u yahay oo beeldaajo u yahay oo suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo islaan u yahay Siciid Cabdullaahi Deni isagu soo magacaabay. Arrinkaas saaka waxaa ka hor yimid oo ka hadlay guddoomiyihii guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Wuxuu sheegay sidii wax u dhaceen, wuxuu sheegay sababtii uu shirka uga baxay, wuxuu sheegay wixii ka dambeeyey oo dhacay oo dulmiga ahaa. Waxaa kaloo ka hadlay midowda musharaxiinta oo qaadacay inaan baarlamanka la dhaariyay liska xalay la deejiyey aan golaha wakiilada Puntland ku imaan karin dekreeto madaxweyne soo qoray. Waxaa hadlay beelihii badnaa ee Puntland ee kuraastooda la boobay, qaybna hadda hadlayaan, qaybna hadleen. Waxaa shir fadhiya ismadii dhaqanka. Waxaa gadoodsan oo ka hor yimi Intii badnaa ciidamadii qalabka siday ee Puntland oo caawa madaxtooyada ay ku xeeran yihiin ciidamo ka gadoodsan dulmiga Siciid sameeyey iyo sharci kutumashada Siciid sameeyey iyo boobka doorasho ee Siciid sameeyey, oo saacad walba oo caawa ka mid ah xabadi ka qarxi ka dhaho, saacad walba caawa ka mid ah.
Waayahay xildhibaan,
Marka xaaladahaas ayaa baarlamankii la sugayay in xalal la dejiyo Siciid u inqilaabay, dalkina u inqilaabay. Dadkii ama ciidan ha noqdeen ama musharaxiin ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeenna looga hor yimi. Xaaladda hadda halkaasay taagan tahay.
Ma xildhibaanadii ay isimadu soo xuleen baa laga tegay, asaa xildhibaano kale ay madaxtooyadu qoratay?
Absolutely, liis madaxtooyada lagu soo qoray oo aan qof dadkii uu matalayay kalsoonida weydiista ku jirin oo aan qof saxiix haystaa ku jirin buu soo gudbiyey xalay.
Arrinka marka sidee lagu aamini karaa marka liiska in
Liiskii buuna ku dhawaaqay isagoo guddigii uu shalay awalna magacaabay, xalayna uu musuq maasuqay, dhaqaalo fara badan ku musuq maasuqay uu siiyey qayb ka mida guddiga oo guddoomiyihii ugu horreeya oo legitimateka ninka ku dhawaaqi lahaa uu ka maqan yahayna fadhiisiyey, sidaasna ay ugu dhawaaqeen. Marka saakana hoolkii baarlamanka oo indhoweydba isagu haysto ciidan madaxtooyada ay ku hareereysnaa geeye xubnihii xalay isagu magacaabay, saakana ku dhaariyey.
Madaxtooyadu inay soo xusho marka maxaa lagu caddayn karaa? Ma waxaa hadlay isimadii oo arrinka
Waxaa caddayn kuugu filan guddoomiyihii guddiga doorashada Isxaaq Axmed oo saaka hadlay oo sheegay listiga la dhejiyey ee xalay guddiga qayb kamida sii daaya inaysan ahayn listigii saxda ahaa ee xildhibaanadii beeluhu soo gudbisteen ee ay tahay listii madaxtooyadu soo gudbisay. Waxaa kaloo caddayn kugu filan musharaxiintii midowga musharaxiinta oo hadlay. Waxaa kaloo caddayn kugu filan odayaashii dhaqanka oo hadda hadlaya. Waxaa kaloo caddayn kugu filan beelihii Puntland ee ismada soo xushay oo intoodii badnaa wada hadlay, qaybna hadda hadlayso media laga soo daynayo.
Maanta waa la dhaariyey, sidee wax looga qaban karaa marka xildhibaano la dhaariyey oo xildhibaannimo loo dhaariyey?
Waxay mada ku yaa dhaariyey, yaase loo dhaariyey? Waxaa Puntland loo dhaarin karaa liis madaxtooyada Siciid Deni ka soo qortay. Maahan xildhibaano. Xildhibaanadii saxda ahaa beelihii waa soo gudbiyeen, habraacoodina waa soo gudbiyeen, guddoomiyaha guddigana gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada saxda in lagu dhawaaqo insha Allah.
Haddii xildhibaano kale aan la keenin oo kuwan ay madaxtooyadu ku fara adeegto guddiga,
Hadiiba ka reeb, hadiiba ka reeb walaale, hadiiba ka reeb. Siciid dadka isin iyo boqor uma hayso. Dadkii matalayay iyagaa soo doortay, dadkii matalayay baana la shaacinaya, dadkii matalayay baana la dhaarinaya, iyagaana hoolka la geynaya, doorashadana gelaya.
laakiin Siciid isagaa hadda xukunka hayso lama dhihi karo.
Ma hayo xukun, waa musharax Siciid. 7 beri baana waqtigiis ka dhiman. Caawa waxaan ku yidhi ciidamadii dowladda oo ka gadoodsan sharci darrada Siciid baa madaxtooyadii ku hareeraysan.
Marka xildhibaanada hadda lasoo xulay, khilaafkan jiro sidee lagu xalin karaa marka hadda?
Maba ahan walaal khilaaf, ma ahan khilaaf, waa boob iyo wadnoloqsi iyo inqilaab Siciid isku dayey, laakiin aan u hirgelin una hirgeli karin.
Madaxweyne
Isimada soo saxiixay Garowe wada joogaan xildhibaanada 66-da ah. Xildhibaanadii lasoo saxiixay listigooda lasoo gudbiyana Garowe wada joogaan. Guddoomiyihii guddiga doorashadana Garowe joogaa. Musharaxiintii kursiga kuraasta ku tartami lahaydna Garowe joogaan. Dowladdii baa la dhisayaa, 8-da Janawari baana doorashadu dhacaysaa. Siciid isagaa wax iska biyey, isagaa xurmadii xilka uu ku wareejin lahaa lumiyey. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala ilaa beriba in arrintu dhinac u dhacdo haddii Alla.
Guddigii doorashada hadduu khilaaf uu ka dhex yimid, sidee arrinka marka lagu xalin karaa?
Isimada dhaqankay u taallaa listigii maxaaba guddigu muxuu saaraaba 66-da xildhibaan. Guddigu nin xildhibaan kama dhigo, nina xildhibaan kama qaado. Xildhibaanka lasoo gudbiyay inuu habraacay saxda ah iyo saxiixdii isinkaa wato baa laga fiiriyaa. 66-dii isin baa isu imaanaya, listigii bay soo gudbinayaan, gudoomiyaha guddiga doorashadana ku dhawaaqaya.
Waa gartay.
Guddiga xalinta khilaafaadka ama committee kale dhaqanku ay qabteen baa ku dhawaaqaya.
Haddaba waqtiga hadda waa gabagabo, waxaana jira murankaas xooggan. Waqtiga inay ku dhici karto doorashada ma aaminsantihiin?
Waa aaminsanahay insha Allahu tacaala. Berri haddaan la dejin saadam waa la dhaarinaya xildhibaanada sharciga ee Puntland, howlkana lagu dhaarinaya.
Laakiin weli dowladdii arrimihii aad ku eedeynayseen ka joogsan mayso, waa ay wadaa say ku suurtageli.
Siciid Cabdullaahi Deni weye, maahan dowladdii, maahan dowladdii.
Isagaa hogaamiye dowladda hadda.
Ma waa musharax legitimate, waa lumiyey legitimacyga, waa lumiyey. Wuxuu isku dayay dalka inuu inqilaabo. Caawa isagaa ciidamadii dowladda Puntland ee difaaca Puntland u taagnaa isaga ayay diyaar yihiin, iyagana yihiin dalka inay ka badbaadiyaan, ka qabtaan.
Isku dhac inuu ka yimid halkaasoo lagama yaabo marka ciidamadii, maadaama qaarna ay difaacayaan qaarna ay Marka arrinkii ay wadaan
Badbaadinta Puntland dhiig bay ku fadhidaa, dhiigna waa loo horayaa. Badbaadinta dowladnimada Puntland dhiig baa lagu dhiso, dhiig baa lagu khataro badan looga soo gudbiyey. Haddana khatarta iyo inqilaabka sicdooda dhiig baan horeynaa inaan badbaadino, kaga badbaadino.
Soo halis kuma aha marka shacabka arrinkaas?
Ma ahan, halis kuma ahan. Siciid oo keliya baa sharciga la horkeenaya, lasoo qabanaya.
Laakiin Siciid shacabka ku dhex jiraa.
Kuma dhex jiro shacabka. Ciidamadu shacabku waa shacabkoodii, shacabkii waa la shaqaynaya, shacabkii waa garab taagan, madaxtooyaday ku hareeraysan yihiin. Magaalada dhexdeeda dagaal ka dhacmayo, gurigiisa dagaal ka dhacaya, ayaana lagu qabanayaa, maxkamadana loo gudbinaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas waa uu ka hadla arrinkan. Maxaa lagu xallin karaa marka arrinkan haddii madaxtooyadii farta lagu wada fiiqayo oo iyaduna aysan ka joogsanayn? Say ku hagaagi kartaa arrintu?
Waa kuu sheega walaale wax lagu xallin karo. Dalkii khalkhal inqilaab buu dalkii geliyey. Dalki waa inqilaabay, waa laga badbaadiyey. Sharcigaa Siciid lasoo hortaagaya. Ma ahan arrintan khilaaf siyaasi ah, waa inqilaab doorasho iyo inqilaab Puntland buu sameeyey Siciid.
Waxaa jira khilaaf kaloo ka horreeyey oo ku aadanaa in xildhibaanadii SSC oo kale lasoo xulayo, iyadana arrinteeda xaggee ku dambeysay?
Arrintaa ismada SC waa ka hadleen, maamulka SSC Khaatumo waa ka hadlay, ismada dhaqanka Puntland waa ka hadlay, midooda musharaxiinta Puntland waa ka hadleen. Go-aankii SSC baa la qaadanaya insha Allahu tacaala.
Dowladdu barnaamij waxa ay waday ay kusoo xulayaan xildhibaanadaas, maxaa ka jira?
Siciid baa watay 17 xildhibaan oo isagu inuu yahay oo suuqa kasoo qortay oo isaga u codaya. Marka masiirka SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo gacantooda ku jiraa, go-aankoodii baana la qaadanaya, lagu dhaqmaya dalka marka Siciid laga badbaadiyo. Puntlandna 49 xildhibaan, kooramku wuxuu ku buuxsamaa 44, 49 xildhibaan baa doorashada lagu gelayaa. Dowladda cusub ee Puntland marka la dhiso kabacdina shirka wada xaajood ee labada maamul ku kala guran lahayn, maadaama awal ay ku midaysnaayeen Puntland, baa gogashiisa ama SSC Khaatumo dhigaysa ama Puntland dhigaysa.
Waa gartay. Maxaa la filan karaa marka maalmaha soo aadan?
Guul iyo barwaaqo iyo doorasho inay dhacdo, Siciidna dalka laga badbaadiyo.
Saansaanteeda makuu muuqataa doorasho ku dhici karta?
100%.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Saleebaan Faarax Ciise oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland mar qayb ka soo noqday, oo aan wax ka weydiinayay khilaafka adag ee ka jira doorashada Puntland iyo soo xulistii xildhibaanadii maanta lagu dhaariyey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Iyo haddii madaxweyne Siciid Deni uu ka dhaga fureysto isimada iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waa hagaag saaxiibayaal, xog waraysi aad maqlaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho oo idinka imaanaya. Markana haddii aynu eegno, Somaliland ayaa heshiis la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo kala heshiisay in dekad ay halkaasi ku yeeshaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan aaga badda casna Itoobiya ay ku yeelanayso dekad dhulkaas oo Somaliland ay ka arrimiso. Waxaana heshiiska sidoo kale qayb ka ahayn saldhig ciidan ay halkaasi ku yeeshaan Itoobiya. Arrinkan ayaa aada looga hadlay, waxaana aada u cambaareeyay siyaasiyiinta Soomaaliya arrinkaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah dadka arrinkaas ka hor yimiday oo cambaareeyay. Waxaan wax ka weydiiyey heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karta arrintan, Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka faallada arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin Radio Kulmiye dhammaan howlwadeenada. Runtii barnaamijkan maanta soo ifbaxay oo ku saabsan in dowladda Etoobiya lagu wareejinayo deked iyo saldhig ciidan badda cas, runtii barnaamijkan waa runtii qof walba uu ka warhayaa. Maalin Etoobiya ay soo jeedisay, annagoo tiradoona inta la eg oo Soomaalina tiradooda sidaa ay tahay, ciidan bad iyo dhul iyo cirba aan leenahay, deked la-aan sidee ku ahaan karnaa? Micnihi warkii ay ka dhabaynayaan. Runtii waa dareemi kartaa, Somaliland waa muddo badanaa Soomaaliya ka go-an tahay, ku dhawaad 30 iyo xoogaa sano. Marka arrinta maanta soo isbaxday oo ku saabsan wareejinta deked Etoobiya la siinaayo ama heshiis lala galaayo, heshiiskaas oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, runtii an waxaan isdhihi karaa heshiis horta maanta loo joogay ma ahan, sababtoo ah maalin dhaweyd Soomaaliya iyo Somaliland Heshiiska waxay ku galeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaas oo garwadeenka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii barnaamijkaas wuxuu ahaa isfahan warmushiyo laga soo saaray labada wasaaradood, arrimaha gudaha iyo tan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Qof walbana uu ujeeday runtii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis oo qof walba oo Soomaaliya iyo Somaliland runtii ay ku qanceen uu ahaa. Maanta in oo lasoo saaro madaxweynihii Somaliland warbaahinta kasoo muuqdo oo asigoo leeyahay Ethiopia deked ku wareejinay, runtii waxaan isleeyahay xoogaa yar waa laga fiicnaa, sumcad ahaan uma wanaagsana Soomaaliya iyo isheeg muxuu ahaa Somaliland. Ethiopiana runtii wadanka federaal uu leeyahay, wax walbana waxaa ka mas-uulaha wadanka si guud ahaan Soomaaliya. Somaliland mar heshiiskan gashay, markaan waxay ila tahay xoogaa yar waa laga fiicnaayo, waa laga sii horumariyey.
Arrinkaas sidoo u saameyn karaa heshiisyadii ay wada galeen dowladda federaalka iyo Somaliland?
Wallahi wuu saameyn karaa, sababta si guud markaa fiirisid wadanka waxa control gareeya ama maamulo dowladda federaalka maamusho. Marka heshiiska maalin dhaweyd la galayna waxaa isleeyahay saameyn weyn buu ku yeelan doonaa. Saameyntuu ku yeelan doona waxaa kamid ah heshiiskii oo maalin la galay oo Jabuuti lagu galay in isbedel lagu sameeyo ama isheeg muxuu ahaa xoogaa yar oo mugdi mugdiya soo galo, maadaama dowladii federaalka shaqadii ay lahayd Somaliland heshiis la gashay Ethiopia. Ethiopian waxaa isleeyahay runtii ayagana muddo badan ay badla-aan ahaayeen oo Soomaaliya marar badan ay muddo deked kasoo raadiyeen, dekedan la siiyey Jabuuti Ethiopia runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo heshiiskii la galay qof walbana wuu dareemi karaayo. Heshiis waxaan sida fikirkayga waxaan isleeyahay saameyn waa imaan doontaa oo si gaara heshiiskii la galay, sababto heshiisaa la galay, wadahadla hadlay labadii maamula fadhiistay federaalka iyo Somaliland, madaxweyne Jabuuti udhexeeyay. Heshiiska hadda maanta in la galo runtii waa laga fiicnaayo, waxaan isleeyahay waa la horumariyey, waa la dedejiyey, waa lagu fududaayo isleeyahay.
Maxaa ka dhalan kara marka heshiiskaas?
Wallahi runtii wax badanaa ka dhalan karo. Tusaale ahaan markii horeba sorta Soomaaliya iyo Somaliland horta xiriir fiican ma lahayn labada diblomaasiyad ahaan, relationku wuxuuna sida oo gaar ahaan sida siyaasad ahaan Soomaaliya Somaliland iskuma fiicnayn. Waxaa isleeyahay Somaliland wixii ay sameyn kartay way samaysay. Tusaale ma islaheen maanta Somaliland inay Soomaaliya ka amar qaadanayso, ma islaheen. Wixii ay sameyn kartay way sameyn, laakiin wax badanaa ka dhalan karo. Waxaa ka dhalan karo wadanka si guud ahaan federaal uu leeyahay, dowlad federaalka dowlada ka taliso, madaxweynuhu leeyahay, ra'iisul wasaaruhu leeyahay, guddoon baarlamaan uu leeyahay, in maamul goboleed ama maamul ka tirsan aan aqoonsaneyn Soomaaliya ka tirsan in loo soo maro runtii waa laga fiicnaa. Si guud markaa fiiriso wadamadan hadda Africa oo kale ama Asia oo kale ama Yurub oo kale, wadamo waxaa jiro sida Soomaaliya iyo Somaliland ah oo tusaale ahaan sida Taiwan iyo China oo kale. Waa aragtay oo Taiwan marar badan heshiis la gashay Somaliland, ayadoo Taiwan muxuu ahaa aysan ka haysan wax oo maxaana ii sheegtay oo aqoonsi ah, China aanan ka haysan, ayadoo isleedahay dowlad full noqo ama dowlad buuxda noqo, ayadoo isleedahay heshiis ma gali karto. Runtii waxaa heshiis la gali karaa dowlad isla markaas wadanka ka taliso ama federaalka ah, taa heshiis la gali karto. Saameyn weyn baan ka dhalan doontaa sidaas leeyahay.
Dowladda Etoobiya maxaa sharci ah oo qabanaya marka shuruuca u degsan caalamka oo ah in dowladda dalkaas ka jirta aan loo garab dhaafi karin heshiisyada iyo lala gelayo dalkeeda qayba ka mida si loo sameeyo khayraadkaas wax isdhaafsi iyo
Waa fikirkeyga. Saameyn baa ku yeelan doontaa runtii. Tusaale ahaan markaa fiiriso adduunyada dowladaha xeerar baa u yaalo. Tusaalaha anagoo isla oo continentigii Africa ka wada tirsan, qaaradii Africa ka wada tirsan, shuruuca u taalo wadanka. Africa waxay leedahay gruubeysi, waxaa jiro East Africa Community, waxaa jirto COMESA, waxaa jirto isheeg muxuu ahaa suuqa bariga Africa. Wadamada dhan waxay leeyihiin qeybo kutulada ay leeyihiin oo qeyb. Tusaalahaan runtii Ethiopia heshiiska maanta ay la gashay Somaliland saameyn ay ku yeelan doontaa, xeer baa qaban doona. Xeer qaban doona waxaa kamid ah in dowladii wadanka weyneed oo wadanka tale inay heshiis la geli weydo maamul hoos imaanayo oo Soomaaliya hoos imaanayo ama Somaliland in heshiis la gasho maanta runtii waa laga fiicnaa. Si guud ah markii loo fiiriyana wadamada xeerarku yaalan waa qaban doonaa sidaan is leeyahay. Runtii dekad markii la dhisaana ma fududa. Tusaale ahaan wadanka markii la fiiriyo dhul, cir iyo bad, saddexda shay ugu muhiimsan. Dowlad haddii intaas ayadaa maamusho, ayadaa ka taliso, haddii tusaale ahaan dekad la wareejinayo dowladda dhexa iskale, haddii tusaale ahaan isheeg muxuu ahaa aa fiiriso dhul haddii la wareejinayo dowladda federaalka dhexa iskale, runtii saameyn ay ku yeelan doontaa Ethiopia marka la fiiriyo. Ethiopia waa dowlad dhisan oo qarniyo dhisan, dowlad soo jiraan ah, Afrikana maanta sumcad kule oo la yaqaano oo dhisan. Ayagana 20 sano 30 sano kahor waxay u samaysteenba ciidamo bad ayadoo badna haysan, ayadoo tusaale ahaan oo ku haminaya inay helaan dekada Soomaaliya. Soomaaliya waa dareemi karta Wadamada Africa markii la fiiriyo waa wadanka ugu dekadaha badan waay. Anagu Ilaahay nimcaduuna siiyey. Marka Etoobiya waxay fiirin weysay dadkan tiradooda inta la eg oo muxuu ahaa haddana muxuu ahaa dekedaan leh. Marka waxaa isleeyahay Etoobiya iyadoo isla Africa ka sharciga waa Africa, wadamada Africa ku yaal way qaban doonaa. Waxaa isleeyahay heshiiska waa la galay, laakiin waxaa isleeyahay ogaa weli ka dhabeen baa jirto.
Xadgudub soo lama oran kara marka Etoobiya ay ku samaysay Soomaaliya?
Waa xadgudub, sababtoo ah tusaale ahaan haddii dhul hadda waan ku sheegay, dawladdu waxay samaysaa dhul, cir iyo bad. Haddii badii lagaa soo weeraro, waxay ka mid waxay ka dhigan tahay duulaan oo dhulka ah. Tusaalehaan maalin laweed waa xasuusta dowladii hore oo madaxweyne Uhuru Kenyatta ka ahaa, tii Farmaajo, waxay isha muxuu ahaa khilaaf wuxuu udhigay waa dhinaca badda ah. Waa dareemi kartaa Soomaaliya loo xukmiyey dowladdaas xadgudub badi waday. Runtii waxaan isleeyahay marka deked iyo dhul iyo bad iyo cir markii laga hadlaayo waa xadgudub siyaasadeed oo wadanka lagu soo qaaday. Arrinta waxaan isleeyahay heshiiskan dowladda iskale, ayadana maamusho, ayadana awood iyo power u laho isheeg muxuu ahaa wax ka qaban karto. Waa xadgudub dhuleed oo dowladda Etoobiya ay ku sameynayso Soomaaliya. Waa wadamo waa saas.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa laga filan karaa marka, maadaama heshiiskan Somaliland ay Etoobiya la saxiixatay, haddana ay u muuqato inay dhaqan geli doonto, maadaama haddaba iyadoo dhowaan shir uu ugu soo gabagaboobo dalka Jabuuti Somaliland iyada iyo dowladda federaalka ay ku dhaqaaqda arrinkan?
Runtii dowlad markii la fiiriyo horta Itoobiyana way og tahay Soomaaliyana dowlad ka jirto, Itoobiyana way og tahay Somaliland Soomaaliya xeerka ay ka joogto. Etoobiya su'aala maanta wadanka ciidamaha ka joogo oo peacekeepers ama nabad ilaalina ka joogo, iyadoo la fiirinayo dowladii federaalka la aqoonsan yahay, adduunyada laga wada aqoonsan yahay, ay tahay dowlad federaal adduunyada ka diiwaan gashan, xeeraraa yaalo, dowladaha u yaalo, xadgudub wixii ah dhul iyo cir iyo bad wixii ah dowladda federaalka markii la fiiriyo xeerara adduunyada ka yaalo. Tusaale ahaan hay-adan ururka Qaramada Midoobay waxay ansixiyeen qof wadan dowlad haddii tusaale ahaan dhulkeeda xadgudub lagu sameeyo, dowladda tusaale ahaan haddii xadgudub la sameeyo, ayada keligeed intay baxdo dagaal ma samayn karto. Waxaa la isku imaanaa wadahadal, heshiisaa la galay, dowladda inay dabagal ku samayso ayada dhulka, ayadaa maamusho, ayadaa ka taliso. Dowladda federaalkana looga baahan yahay arrintaas inay ka dowlad Etoobiya la xiriirto, ama Etoobiya ayadaa laga rabaaba inay Soomaaliya la soo xiriirto, ay dhahdo tusaale ahaan dhul hebel heshiiska lala galay Soomaaliya lala galay, waa inay Soomaaliya heshiiskaas la gashaa, sababtoos Itoobiyana saameyn ay ku yeelan doontaa. Dowladda federaalka tillaabada ugu weyn ay qaadi karto waxaa ka mid ah, kow, qof horta waa in dowladnimadiis horta marka hore lagu qadariyaa. Dowladda aad tahay, madax banaanidaada iyo awoodahaaga aad leedahay waa in lagu qadariya xeerar ku yaalo. Ma ahan dhul markii la suranbad markii waa dareemi kartaa, waa khayraadka iyo wadanku leeyahay. Wadamada markii la fiiriyo dhaqaalaha blue economy la iska yihahdaye waa dhaqaale muhiim u ah wadan jiritaankiisa, horumarkiisa, nabadiisa iyo wax waliba. Waa isleeyahay marka dowladda federaalka waxaa ku qasban tahay arrinta inay faragelin ku samayso, sababtoo ah dowladda Etoobiya heshiiska lagale waxaa laga yaabaa inay dhaqangeliso barnaamij. Hadduu dhaqangalana marka waa adkaan doontaa in oo tusaale ahaan sheyga marka tusaale ahaan biyahan intaysan ku imaan la iska moosaaye. Ko waa in dowladda federaalka arrinta ka hadashaa oo dhex gashaayo oo muxuu ahaa ama Etoobiya ayadaa laga rabaa inay xiriir la samayso oo arrinta ka hadasho.
Arrinkan muxuu ku dambeyn karaa?
Wallahi arrinkaas ani waxaa isleeyahay sida saxda ah Etoobiya xeer baa qaban doono. Xeerka qaban doono waxaa ka mid ah ayagoo isla wadankii Africa ka wada tirsan, haddii dowladii isla wadan isla qaarad ka wata haddii xadgudub samayso, waxaa isleeyahay xeer baa xeer qaban doono. Tusaale waxaa ka mid ah dowladdu waa dowlad madax banaan oo muxuu ahaa ii sheeg oo wadan ka taliso, awoodna leh oo dhulkeeda iyo meel walban u madax banaan. Marka Etoobiya waxaa isleeyahay xadgudub ma samayn karto. Sababta ay ku samaysan karin waxaa ka mid ah Etoobiya way og tahay wadanka dowlada ka jirta, nidaam uu leeyahay, federaal leeyahay, maamul goboleed leeyahay. Maanta intay soo baxdo maamul goboleed wadankii ka tirsan heshiis lama geli karto ilaa dowladda federaalka heshiis lala galo, wasiir arrimo gudeed iyo ama arrimo dibadeed lagula kulmo, heshiiskan uusan baa la geli kara. Waxaa isleeyahay marka maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa Etoobiya heshiis la gashay, heshiiskaasna mid shaqeeya ma noqon doono. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa arrintaas inay ku samayso, maxaa la dabagal ku samayso. Waa xadgudub dhuleed dowladda wadanka lagu sameynayo waay. Ana sidaan leeyahay waa saas. Itoobiyana xeer waa weyn baa qaban doona oo wadamada adduunyada u yaalaan oo dhinaca dhulka ah.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka faalooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya, oo aan wax ka weydiinayay heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland ee ku aadan in dekad Itoobiya ay siiso, saameynta ay ku reeban karto heshiisyadii lagu galay dalka Jabuuti dhowaan. Wagaag saaxiibayaal, xog waraysi aad maqlaysaan, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalaamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, sanadkii hore 2023-dii ayaa iskuulka in dambaysay, xaalka ka warrama.
Warba waxba lama socotaana, waa hurudaaniine. Xildhibaanadii Puntland 2023-dii la soo xulay, 2024-ta la dhaariyey.
Waan ku haybinayne, Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo nimca lagu heshiis yahay.
Kii loo hagaage noqolo haweeyahay, kii loo hagaage noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay.
Warbow sanadkan khayrkiisa la hayna siiye, war ma haysaaniine. Xaalada Puntland haddee maanta jiq weeye.
War Bashiiroo ku dayaa dhihi jirtay jiq weeye, ma ka hayna haddana?
Hayaay, war Bashiirow, sheekadu ma waxay maraysaa gasiray innaga, gasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya.
Aryaa Waaqlo, waxaad ka tagtay gartakii waxgarada loo geysan jire.
War Cabdullow, garta Puntland geetimirkaa lagu celiyay miyaad leedahay?
Haangyaha ruubyahaan iskaga taarantay horta waran reedkana geydhinagatay.
War Puntland ma taqaaniine, marjac loo laabto arrimaheeda xaliyee leedahay.
War kalemaanay, weligii warka waa dhex caradhaaniine. Guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland, Isxaaq Axmed, wuxuu yidhi: aniga madaxweyne Deni waxaan isku fahmi weynay dadka uu soo qoraya liisku noo soo bandhigay, sababtoo ah dad aanaan weligaya arkin oo aan u qalmin inay Puntland maamulaan ayaa ka buuxa.
Puntlandna sidii Koonfur Galbeed joylo oyo oriyo nagatay.
Warmaday warkaaga dhexgelin, reer Puntland ku fahmi maayaaniine. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi: madaxweynaha waxaan ku idhi, hadda madaxweyne waxaanaad soo qortay Puntland ma qaadi kardho, mana xamili kardho. Kadibna inta baxay baan telefoonada dansaday buu yidhi. Kabacdina xogayihii guddida intuu soo qabtuu yidhi: dhaariyo ku dhawaaq.
Tagtay ayaa ku tabay, maa ka dhacday?
Gurbaankasanteerka dheelo doonahe.
Waar dulbaan ma garabkaa kugu jira baa layidhaa, ma gacalka ha ku hayo.
Wardani nin kasta wax saxiixaya bow maanta waa rabaaye. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland waxay yidhaahdeen: xildhibaanada hadda Deni soo qortay doorashadooda ka qayb geli mayno. Asad Diyaano hadlayna wuxuu yidhi: 8-da Janawari hoolka doorashada aadmayna, hadda guriga Deni baa laysugu imaanahayaa.
War Abwaan Qaasimaadda kahor wuxuu yidhi: siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaaye, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shawxigiiye, Ilaahay sidaan ka arki jiray waa ku socotaa.
Waar waxaa kaloo la yidhi: halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray.
Warbow Puntland garan maysaan inuu armeed ayada xallisatee. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeesha weligiin, Soomaalay ha fuduudaan.
Aryaa Bashiirow, siyaasaddu haddii lagu sarqaamo dhibay keentaahe, waxaan maqli jiray sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waan ka seexa waayo seedahaadii goyse.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: siligta godlaan weydaye, maqaarka saaluugta iyo sabiga kacaysa maleel, sadaal wuxuu bixinayaa horseed horseed sahankii anbaday.
War hadda bow Puntland cidlaga hadal wax ka qaadi kardhaa ma jidhee. Hadda madaxweyne Deni hawshiisa waa iska wataa, ciidan wuxuu soo duldhigay baarlamaanka. Odaygii ugu daaweynaana wuxuu yidhi shirgudoonka Mucaaradkiina magaalada kale ciidan soo dhigeen baa la leeyahay. Hadda anigu waxaan quustay goortaan arkay siyaasadda madaxweynaha. Siday u egtahay hadda madaxweynihii hore u dhaliili jiray.
War anigu waxaan yaabay markii Cabdiwaal uu yidhi madaxweyne Deni waa fiican yahay, talada ha loo dhaafo, sababtoo jiritaanka Soomaaliya iyo qarannimadu tiir u yahay uu yidhi.
Warkaas runtii samayl eray ilma haddii aawsho waayan edeermu waayan.
War anugu waa riyoodaye. Dani wuxuu ku yidhi reer Puntland maruu la doodaayey, damacaygu waa dhaafsan yahay doorashiyo boobe, inaan dumiyo maantiyo inaan dib ugu soo laabto, labadaa dariiqiya idin dhahaa maanta kala doorta.
Aryaa mucaaradka Denina waxay dhaheen anna waa riyoodee, waxaad shalay diidaneed asaagaa laguma dayo.
Now riyadiinnu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
Warnimiyo gardarro ma fiicnee, musharaxiintu waxay diideen doorasho qof iyo codda inay dhacdo, xildhibaanadii lasoo xulin waa diidan yihiin, maxay rabaan marka?
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor wuxuu yidhi
waa laysoo weeraray miyuu yidhi?
War ra'iisul wasaare ciidanku waa ciidankan miyuu yidhi?
Bow badii laygu eedan jiray hadda waa aragtaan inaan badbaadiyey miyuu yidhi?
Ciidankii kabaha lagu duugay laga samri maa miyuu yidhi?
War dad falanaatiin waxaasoo dhan anugu idinma sheegin idinmana dirsane. Xildhibaanku wuxuu yidhi haddii aad aragtaan meel doorasha ka dhacayso ciidamo aad u fara badan la isugu keenay, doorashadaasu xalaal maahan.
Hal booliyan irig xalaala ma dhasho ma ula jeedaa?
Waar wallaweynay doorasha aadayaa, iska diidayaa, ku dagaashayaa waa yeelkadiinni.
Warba waaqlow kula yaabamayo kuleylka goojacda weelka gubahaye. Hadda Puntland arrimeeda waa xalisanaysaae. Kudayo Puntland kudayo siday dowladeedu tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how ninkii wanaagsan weligiis wax fiican waa la warsadaa, ninkii wanaagsan weligiis wax fiican waa la warsadaa.
War kalamaana gugi tegay waxa lagu gartaa Garoowe iyo Bariyo isu goodiiyo Gooja Cadde iyo Godoo ciidan galay iyo Gafuur duubta quustiyo guulihii isxigay iyo.
War Bashiirow heestaada koobi waayo hadda kahor waxaa la qaaday barxadda gees ma diirna, Garoowe baylah ma ahan, Puntland qof waalan ma ahan.
War xildhibaanada la leeyahay Deniyaa soo qoray, horta kabtan Ayuub ma ku jiraa?
Warbow kuwa mucaaradkaaba Daawud Xanfar baa ku jira.
Aryaadhaha kalemaanay Somaliland war kama haysiine, Ajna Aadan Dhakhtar waxay tidhi.
War Cabdulla oo aryaadhaha iyo Somaliland idinka warramaya si ay isu qabadsiin kardhaa.
Aryaa Bashiiroo amba kadha'aan kaa dhegaystow hayaha iga jooga. Adna Aadan Dhakhtar waxay tidhi maamulada Soomaaliya ka jira madaxweyne Xasan Shiiqaa xukuma, haddii annagana madaxweyne Muuse Biixiyaanna xukuma. Cid kastoo Soomaaliyana lamadaas madaxweyne wixii ay gaaraan ay ku gowracan yihiin, ununkuna raalliyaan ku nahayoo waa ku qanacsannahay heshiiskay kala saxiixdeen.
War Cabdulla waxaan hubaa adna inaysan unuka dhihine halkaa aad iskaga fiiri.
Waar adni hadday madaxweynihii federaalka aqoonsatay, gooni istaaggii miyay ka tanaasushay?
Warba waaqla war mahayse markii Puntland gooni isu taagi lahayd hadda miyaana dabamaryeynaysaa nin?
Aryaa Bashiiroo war ma haysida, baahashu beriga waxay maraysaa aan heshiinno aan wada hayno ilaa hadal adigaan kuwaan weyne, ilaa hadal adigaan kuwaan weyne.
Now waar Cabdullah waa sidaad u sheegtee, dad israacoon kala raysan karin runtii waa inaga.
Ba'a warbow ma urur Soomaali la sheegay ayaa ka dhabaynaysaa nin?
War saas mee meeli mool mudaaya miljinti ogarii waytiya ka aale.
War madayo joog markii Somaliland laga soo tarxilay Puntland waa ku soo dhaweysay.
War kalamaanay war ma haysaane, shalatii ka dhacday waa la yaabay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Caad iyo Jeexjeexa.
War waxaa la yidhi al-shabaabka nugulow Galmudug lagugu naafeeye, nagnagtiyo sidaad wax u rabtana hawshu may noqone, nasab kuma muquuniyo awood nuuca aad tahay, naxli kama xishootida markaad nabadda shaashayday, nalkaagaa shabeellow ku damay oo nuxuus galay, naftaa kugu takuurane haddaad nuuxsa kari weyday, nasiibkaagii aragtaya adoo nolol ku waaraynin, dhulka haysku sii nabin bulshadu kay nacdaa tahay.
Doraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku dabaarto dambaa ku run sheegte.
Warwaaqla waxaad kaloo ka tagtay dayna ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digaashadiiniyo dawdhaafyadiinni u dulqaadan mayne hanagu daaline samire.
Weligiin kalamaanay warka waad dhabjisaan sidaad waalantihiine, waxna ladiima sheegi karoo warka anaad iga boobteene. Duqayn xun ayaa Jeexjeexa iyo aagga Caad ku qabsatay nimankii khawaariij ahaa, ciidamaduna afartii jeey ka soo galeen, kabtaydii maaragtay aa ka raacday, Caad iyo aaggiisana waa isaga huleeleen baa layidhi, haraagiiina daba joogaana layidhi ciidanku. Saacadaha soo socdana Caad Gelayaanaa layidhi. Hadda waxaa tuuto dulufa iyo cimaamad biibtay geed saaranna waa la yaabaa layidhi.
Wargorgorow, adigaan war haynoo dhulkan aad ka hadlaysa annagaa kaaga dambaynaye. Laba dhagar qabo inay mina dugayeen la sheegayaa la qabtoo gacanta lagu hayaa. Mid kastaana wuxuu sheegay magacii waalidkii ula baxay iyo kii Shabaab ula baxeen oo afgarashada ahaa.
Horta anigu waa yaabee, qawaariijtu ilmaha ay magacyaha u bixihayaan iyaka maa dhalay.
Waa dee sida fakarka looga bedelayba magacana looga bedelay.
Bow, hadda magacii hore waa ridoobay miyay leeyihiin?
War kuu Maxamed la yidhaahda ayaa intay ka bedelaan ay u bixiyeen Abuqudaama.
Haa, iyo kowhay u qadaamayhaahe.
War kalamaanay, warka waad iga boobteene, duqaymada iyo dagaalada socda ay waa badan yihiin. Deegaanka Owdheegle gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bayba waa lagu duqeeyey. Amiiro badanna waa tawafeenoo lugtay taageenaa la yidhi.
Warba Mudug baa kula dagaalamaysaa niine, hadda Shabeelladana maxaa idin geynahaya?
War Bashiiroo, Mudug iyo Shabeellooyinka wax lagula dagaalamayo waa Shabaab, hadda Daacish maahan.
Now war Shabaabka haddii lala dirirayo, maxaa Daacish lagu dhaafay?
Bow, Daacish ciidanka Puntland baa hadda ku filan.
War kalamaanay.
Hayemaday ma laysi soo galay?
War adina bilaay bilaay koomaroyta gobolka Banaadir iyoonay Koonfur Galbeed ciyaartooydii galabtun foodes dara doonaan. Ka dambe hedhegay wal dheeg dhaay wal ariga nagada doonta. Tan Koonfur Galbeed amis Muqdisho wal ari goroonkii dhama aysan gorodaasan reer Koonfur Galbeed buysben.
War maday, ciyaaruhu waa hoom iyo aweeye ama idinla rogmataade.
Buda buda lanki tabar doranga warkaas lin sheege.
Now war madayo, garoonka miyaa qabsateen?
Warbow madaya, kubadda waa caddaan iyo madow.
Warmaday warkiisa been ha u maleenine, taageerayaashiis ilaa Buurha kabay ka yimaadeen. Weydow xataa waxba kuma harin.
War Farxaanow, adiga laftirkaagaan war hayne, taageerayaashii Koonfur Galbeed ee Weedow ka yimid waxaa la arkay iyagoo hortuban garoonka Injineer Yariisow ex Stadio Conis.
Birtama e shabaga, birtama e shabaga, wariiriyo baale waliiliyawley dhugunso yaleeri.
War maday, war mahaya haddii aan idin tiriyo magacyada ciyaartoyda Koonfur Galbeed: Deerow, Keerow, Madeyalow, Isku Aamow, Aliyow Madnuur, Bukurow, Isaaq Aliyow iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Waar bisla magacyadan aad tirisay anigu yaabaye, ma Soomaaliba?
Warwaaqlow, Gowdhan, Bakayle, Dabgalbaaneed, Buritooriile, Waraabe iyo adagoo waagle eh Soomaaliya hang iyo warya.
Warbow, waxaa ka hadlaysaan garan maynee, ciyaartiinaa sheegaysaa nin hadda Puntland mar hore qaadacday.
War Bashiirow, hooyo ilmaheeda qaadacday miyaad ku faanaysaa?
War Bashiirow, waxaa la yidhi shiikh tuuga iyo shandhalcaga reeba haddii la arko waa aakhirusamaan.
Warbow, hooyada haddii carruurta ku caasido danbay uga tegaysaaye, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Halkaasi kaga tallaabana xubintii kalamaan ayaad degeysanaysay saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xog waraysiad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Barnaamijka mid lacayna ka kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.